Dada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda boo.
Waa nasiib darro. Taa waxaa soo raacday in dee muddoba waa la filayey, xoog baan ku muqooninaynadii maanta way caddahay. Ciidan ilama 24 baabuur wata iyo ceel la helay jooga maanta oo duhurkii yimid, aroortii hore yimid, halkaana degan. Dadkii shicibkiina argagax iyo madaragtay naxdin bay qaadeen. Waxaan dee madaragtay sida intaabaan madaragtay kuu sheegaya oo kusoo dirtay arrinkii hore.
Ilaa ciidamada idin soo gaadhay ilaa goormay yimaadeen? Waqtiga ay idin yimaadeen goormay ahayd?
Saakayna ma 11-adii bay yimaadeen.
Ciidamadan idin yimid ma booliis ba, ma military ba, waa ciidamo caynkeeya?
Waa militarigii dowladda. Booliisku horey u joogeen, xoogaa kotomiye ah oo shan baabuurna wataa joogay muddada.
Waan gartay.
Waxay madaragtay yimid iminka militarigii baa yimid.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saaka Muuse Carab Dugsiye oo shalay go'aan ka soo baxay guddida odayaasha ay ku xidheen magaalada Boorama. Sababta loo xidhayna ay ahayd isagoo maalin dhexdaa ay ka hadlay saxaafadda oo yidhi Suldaan Ibraahim Jaamac Samatarnimo matalo, keliguun buuna iska hadlaa. Anu markii hore waan diidanaa In wixii dhaliil suldaanka loo sheegayo saxaafadda loo mariyo, waayo itigiska iyo akhlaaqiyaadka dhaqanka kuma jirto marka suldaan wax laga sheegaya in saxaafadda lagala hadlo. Anu taa waan diidanaa, laakiin arrintii xidhitaanka odayaashu ay ku xidheen Muuse Carab, qodobkaa uu suldaanka kagala hadlay miidiya way isbedeshay. Hadda si deg dega ayaa saaka loogu gudbiyey Hargeysa. Xadhigganina waa xadhig siyaasiya runtii, wuu ka gudbay iminka xadhiggii la xidhay xadhig ay xidheen odayaashu. Anu waxaan xogogaal u ahaa xaaladii u dambeysay ee ka dhacaysay xeebaha gobolka Awdal, khaasatan lixda goobood ee laisku haystay, inuu Muuse Carab ka ciyaarayay door firfircoon, isagoo ka turjumayey reerkiisa, degaanka reerkiisu degan yahayna aada dardar uga geliyey inay hor istaagaan in wax diiwaangelin laga qabto lixdaa goobood. Xukuumadda Hargeysa fadhidaana iyadoo aan ahayn mid mar walba waxay focuska ku saartaa aanu ahayn waaqaca siyaasiga ee dhabta ee dadku ay qabaan, balse mar walba ka turjunta intaraskeega reereed, oo aanu uma qaba inay tahay xukuumaddu ummaddu wada leedahay oo loo siman yahay. Waxaan u qabaa xukuumad hadba ku awrkacsata reerka dantale ee Hargeysa saldhigoodiya. Markaa Muuse Carab xadhiggiisii saaka waxa looga faa'iidaystay, iyadoo markii horeba lagu daba jiray oo meel alli iyo meel loo maro ay dowladda Hargeysa fadhida ay lahayd, in saaka si deg dega loo qaaday oo Hargeysa loo gudbiyey. Kow, waan cambaaraynayaa xadhiggaa la xidhay. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay, xadhiggu sidiisaba wuxuunbuu xumeeya, waxama hagaajiyo. Muuse haddii lagu dhaliilayo inuu suldaanka miidiyaha kala hadlo, dee waxa ka weynayd in la saxo galdaloolada iyo gaabiska haawanaya golaha dhaqanka ee beeshu ay leedahay, oo runtii aad mooddo inaanay matelin reer ee ay iyagu noqdeen siyaasiyiin mar walba ku hadla intaras yar oo gaara ama dana yar oo gaara. Marka in qofka damiirka leh ee mar walba diida ee ka damqada falgaboodyada iyo gefka loo geysanayo ummadda in lagula degdego xadhig, anu waan cambaaraynayaa. Waxaanan leeyahay si deg dega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo Muuse Carab Dugsiye. Waxaanan qabaa in arrintaa Hargeysa loo geeyay aanay ahayn suldaan uu miidiyaha wax uga sheegay ay tahay nin markii horeba meel loo soo maro lala'aayo lalahaa haddii aynu iska xidhno dadkaa kici, balse maanta ay odayaashu noqdeen kuwii lugta u qabanayay dadka nimankaa cadowga iyo Hargeysa fadhiya. Marka waxaan sheegayaa Muuse Carab Dugsiye si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, haddii kala reer buu noqon. Waxa weeye qofku reer buu ka soo jeedaa, Soomaalina waa qabaayil. Haddii ninba ninku habeen ka xigo hoos loo eego, dee waxay noqonaysaa in cagta la ismariyo. Marka anuu Muuse reernimaan leeyahay ha lagu sii daayo. Af reereed baan ku hadlayaa saaka. Anu ma qabo inuu Muuse wax dembiya galay. Dhaliisha uu TV-ga ka sheegay uu suldaan ku cambaareeyey, dee to xadhig inay gaadho noqoto mabaahin. Qofku wuu qaldami karaa, waxba loo sheegi karaa. Qaladka uu ka hadlayay in la saxo u baahnaa ee uu miidiyaha ka sheegayaa ka weyn kan loo xidhay. Marka tan Hargeysa loo geeyeyna waaba ka daro dibidhal. Marka waxaan leeyahay arrintaa Muuse Carab Dugsiye intaanay faraha ka bixin si deg deg ah loo sii daayaan leeyahay saaka, waana ka baxay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan leeyahay inaan kaa xidhan Muuse Carab la yidhaahdo waxuu aflagaadeeyey suldaankiisii guud ee Maxdacse. Dabadeed sidaa awgeed salaadiintii dhaqankee Maxadcase oon anigu u weynahay ayaa xidhay. Waxaanu xidhnay xeer dhaqan qabiilo yaanu xidhnay. Markaa shalay baanu xidhnay bay ahayd. Dabadeed saakaan ku kallahay stationka, ninkii baa la yidhi xalay baa lala guuray. Cajiib, waxaa lama filaana weeyi, ujeeddo kale weeyi. Waxaan leeyahay haddii qofkii dhaqanku xidhay arrimo siyaasadeed, yacni la siyaasadeeyo arrinta, dee kolkaa waxa weeyaan waxbaa xumaanaya oo ma fiicnaanayso, dawna maaha, sharci xeerna maaha, sharcina maaha. Waxaan leeyahay oon codsanayaa oon dowladda u sheegayaa si deg dega waa in inankaa loogu soo celiyaa saldhigii.
Ciddii kale ee de wax ku sheeganaysaa kolka horey sheegan lahayd, waa arrimo siyaasade weyn oo ujeedo dad wata weeyaan. Xeer dhaqan buu noogu xidhnaay oo ku xidhnay. Dabadeed arrintan la siyaasadeeyey waxa weeyaan looma baahna, ayaanan qalad laga gelin dhaqanka. In qalad laga gala maaha dadkan, in xadgudub iyo arrimo la siyaasadeeyey yacni loo wecweciyo maaha. Si deg dega waxaan leenahay ha loo soo celiyo. Haddaan suldaankii salaadiinta xidhay ugu weynaa ahay, waxaan leeyahay inankaas si deg dega ha loogu soo celiyey stationkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte,